Kulanti wanaagsan waxaan daawadayaal kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Brit Somali TV. Qodobada caawaan idiin hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo digniin culus u diray NATO iyo xulafadooda, aad iyo aadna u caraysan. Waxaanu eegi doonaa waxa ka caraysiiyey iyo mushkilada jirtaa waxa ay tahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska Rishi Sunak ayaa sheegay cawda inuu u jari doono xiriirka asaga iyo dalka China ka dhexeeya. Qodobkaasna waanu dul istaagi doonaa. Waxaanu eegi doonaa weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxay ku dhacday in weeraradan hoteelada lagu qaadaya ay soo noqnoqdaan? Dowladdan cusub intay jirtay waa weerarkii saddexaad ee hotel lagu qaado. Hotel Xayaat ayaa xustaan, waxaad xustaan Kismaayo weerarkii kaloo ka dhacay iyo weliba kii xalayto. Maalin walba shan wiil oo hubaysan inay hoteella soo galaan oo shacabka ay ku xasuuqaan, haddana maalinta ku xigtana sidii oo kale ay sameeyaan, wax cashar oo laga bartay haba yaraatee aysan jirinin. Maxay ku dhacday? Yaa ka mas-uula guuldaradan ee shacabka Soomaaliyeed ay marti gelinayaan, dhiigoodana lagu banaysanayo? Waanu dul istaagi doonaa qodobadaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Injineerka ila soo dhaweeye, idinkuna meel kastoo aad joogtaan waan idin soo dhaweynaa. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aadaad umahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamaya salaan diiran oo kal iyo laab ah adiga iyo tiimkaaga ku sugan maaragtay xafiiska guud. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa Soomaalidu meel kastay dunida ka joogaan, waa salaamaya guud ahaanba, gaar ahaana kuwa nagu xiran salaan qaasana iyagana salaamaya. Waana dhowahay, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, haddii aynu ku bilowna intaas in lamid ah hawada kuusoo marinaa si qurux badan oo kaaga guddoonnay. Madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan aad iyo u caraysan yahay, furka inuu tuuray baa muuqata, Syriana qarka u saaran yahay inuu duulaankii horey u sheegay uu ku qaado. See wax u jiraan? Yuu ka caraysan yahay? Maxaase ka caraysiy?
Waa mahadsanta, Cabdixaafid. Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican weeye, muhiimna ah in la fahmo waxyaabo badan oo ku qoofulan ama ku daahan mataqaana ma garanaysaa arrinta Turkiga aad iyo aad uga qaylisisa mar walba Erdogan. Arrintaas arrin wejiyo badan la weeye. Weji siyaasadeed ay leedahay, weji amniyeed bay leedahay, weji dhaqaalay leedahay, weji military bay leedahay. Marka runtii waxa laga qayla dhaaminaya waxa weeye, waxaa ciidamadii Turkiga loo diyaar gareeyey in ay gudaha u galaan waddanka Syria, 30 kilomitirna ay banneeyaan. Waa hadda ka horre waa ka hadalnay arrintan, wayse soo tartay. Waxaa muuqata in diyaargarowga meelihii ugu dambeeyey hadda uu taagan yahay. Taas waxay keentay in dunida inteeda badan ay arrintaa fikirka ka soo horjeedaan. Aan ugu horraysiiyo waddanka Ruushka oo ay aad isugu dhowaayeen, wuu kaga digay, aad buu uga soo horjeedaa. Waa garab. Garabka labaad waa waddanka Iiraan oo xulufo la ah Russia, iyaguna waa ka digeen Turkiga, dhowr jeer uga digeen inaanu Syria gelin. Sababtu maxay tahay? Taasaa waxaan rabaa inaan waxay dul istaagno. Sababta ugu weyn waxay tahay waxaa lagaga cararayaa Turkigu inuu awooddiisa fidsado oo uu saamayn ballaaran ku yeesho waddanka Syria. Waddanka Syria aan ognahay inaanu weli caga dhigan, inkastoo Bashaar al Asad uu yahay awoodda ugu weyne hadda jirta, haddana ma caga dhigan. 30 kilomitir oo gudaha Syria ay u galaan ciidamada Turkiga oo inta banneeyaan, nadiifiyaan, kooxaha ay argagixisada u yaqaanaan ka nadiifiyaan, dabeetana ay halkaa dejiyaan dhowr milyan oo Siiriyaan ah. Meesha dad Turkiya la dejin maayo, dad Siiriyaan ah in la dejiyo oo hadda qaxooti meesha ku ah, caqabad bay u arkaan. Waxaa loo arkaa dadkan inay dad Sunniya yihiin, oo bahashu xagga diinta lafteeda way ka raranta, oo Eeraan oo kale markaad eegto arrintaas xoogaa culaysay ku haysaa. Markaan dhinaca reer galbeedka soo aadno, reer galbeedka laftooda diyaaruma aha, ma rabaan. Iyada lafteeda waa wejiye badanta. Waxaan isku daya bal inaan soo yarkoobo. Qodobka ugu horreeya horta aysan reer galbeedku waxay rabaan nimanka la yidhaha Kurdida weeye. Horta dadkan uu la dagaalamayo Erdogan, dadkan argagixisada iyo gaboodfalyada ka fulinaya dhulkaana waa ayaga. Laakiin reer galbeedku xuluufa ayay la yihiin kooxdan, oo waxaa loo haystaa, waxaa loo arkaa albaab mar walba u furan oo ay ka soo geli karaan Bariga Dhexe, xataa haddii waddamada Khaliijka iyo xiriirku sii xumaanayo. Halkan albaab bay u tahay, dariiq cusub waayo oo ay mar walba maaragtay leverage ku yeelan karaan, ay awooddooda ku muujin karaan. Ayagaa tababara ciidamadaas, haddii ahaan lahayn kuwa YPG, iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa ma garanaysaa Ciraaq degan ee maaragtay PKK iyo kooxaha kaleo isku qoofulan, waxaba waa la maamulaa, waa la tababaraa, waxaana loo haystaa. Iyaguna markaad gudahooda ka eegto, waxay u arkaan Carabta cadow bay u arkaan. Nimankaa Kurdidaah waxay raadinayaan dhul Kurdiyeed oo Kurdidu ka taliso, oon Carabo shaqo ku lahayn, Iiraanna shaqo ku lahayn, cid kale mataqaanaa Turkina ay shaqo ku lahayn, taas oo afarta daluba aysan ogolayn ee ku hareeraysan. Waa garab, waa dhinaceeda kale markaad fiiriso. Runtii waxaa jirta iyaduna, haddaan hoos soo daadegno, waxa ugu weyn ee laga cabsanayo, garab walba ka cabsanayo, Turkigu inuu awood ballaaran ku yeesho. Waanu ku yeelanaya Bariga Dhexe oo dhan buu awood ballaaran ku yeelanaya. Xaggaa gacmaha waa ka u fidsaday oo gacantiisu waxay gaartay ilaa Azerbaijan iyo Kazakhstan iyo waxay gaartay, maad garanaysaa, Turkmenia, dhulkaasoo dhan bay gacanteedu gaartay. Dhinacan kale waxay soo gaartay gacantiisu ilaa iyo Ukraine, Hungary, waxaanoo dhan way isku xireen. Marka wuxuu noqonayaa Turkigu awood ballaaran oo awood ah, mataqaanaa, international power ayuu ka noqonayaa gobolka, oo regional power ah. Tii Carabta iyaduna jirta oo saad ogeedba waddanka Masaarida xiriirka waa xumaan jiray sidii Maxamed Mursi meesha sida maarata loo inqilaabay, isagoo ahaa madaxweynihii xaqa ahaa, cadaaladda ahaa ee la doortay, ee shacabka reer Masar ay doorteen. Markii ay inta afduubeen ay xireen, xabsiga ku dileen, Erdogan aad buu uga carooday. Xiriirkii waxaa xumaaday kooxda Quartetka loo yaqaana, afarta dal ah, waa Sacuudiga, waa Imaaraadka, waa Masaarida iyo waddanka la yidhahda Qatar, yaana dhihine, waddanka kale la yidhahda Baxrayn. Marka xiriirkaas hadda dib baa loo soo celiyey oo intaas dal ee hadda soo tilmaamaba intuba xiriir wanaagsan ayay waxay la yeesheen hadda Turkiga. Xiriirkan waa soo fiicnaaya, maalinba maalinta ka dambaysa wuu soo fiicnaanayaa, dad isku furan. Marka waxaa loo dhan haddana waxay geopolitical ahaan waxaad u arkaysaa inay tahay isbeddelka caalamka ku socdaa xawlina inuu u socdo waa mide. Midda labaadna, dunida Carabta iyo Bariga Dhexe oo dhan saameyn ballaaran uu ku yeelanayo. Marka meeshaa siyaasado fara badan ayaa jira, inkastoo Turkiga uusan keligii ahayn, xuluuf uu leeyahay. Bakistan ha ilaawin, Azerbaijan ha ilaawin, wadamada iyaga afka Turkiga ku hadla ama jinsiyad ahaan Turkiga isleeyahay ha ilaawin. Waxa weeye ninku cidlo ma joogo, laakiin kooxaha ku dhegan ayaa kooxa sahlan ahayn, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, soo dhawaada. Xaggee caawa naga daawanaysaan ama waqtiga idin tahayba, fadlan nala wadaaga idinkoo aad u mahadsan. Qodob culus ayaa noo soo socda ku saabsan weerarkii xalay Al-Shabaab ay ka geysteen iyo waxa sababaya inay weeraradaanu soo noqnoqdaan, haddana aan muuqato inay ku guul daraysteen ciidamada amniga Soomaaliya inay ka hortagaan, ay joojiyaan weeraradan oo kale. Waanu u tegi doonaa, balse intaa ka hor, injineer, haddii aynu fiirino xiriirka u dhexeeya dowladda China iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa cawda loo jaray ayaa leeyahay xiriirkaas. Dowladda Ingiriiska ayaa tiri arrintu sidii la moodayay ma ahan. Ra-iisul wasaarahan cusub waxaad moodaa inuu weji cusub la soo baxay, Rishi Sunak. Muxuu dan leeyahay?
Cabdixaafidow, ra-iisul wasaaraha khudbad dheer buu ka jeediyey arrintan. Khudbaddaasina waxay ahayd khudbad weerar cad ah oo geed lagu gaban oo China lagu qaadayo. Weerarkaas laftiisu siyaasad aad iyo aad u ballaaran oo aad u durugsan ayaa meesha ku jirta oo loo baahan yahay in la fahmo. Waxaan ognahay Yurub dagaal baa dab baa ka holcaya. Waxaan ognahay in mataqaanaa saliiddii iyo batroolkii iyo wixii la isticmaalayey, aan idhaahda tamartaba, aan isku idhaahda ereyga guud, tamartii, dagaalkii tamarta waa lagu kala adkaaday. Waxaa muuqata winnerska ugu waaweyn ee mataqaanaa dagaalkani waa China iyo India. Walwal weyn bay arrintaas ay ku haysaa waddamada reer galbeedka. Waa mid taas ayaana keentay hadda in loo kala dhuntay China. Hadalkaasuna uu ka hadlayana cidda loo dan leeyahay waa in la fahmaa, waa Jarmal iyo Faransiise, waa waddamada iyo Talyaanigaba, waa waddamada xiriirka fiican la leh. Holland ha ka reebin, waddamada ay dekedahooda maamulaan Chineska weeye. Waxaa la doonayaa in maadaama Yurub xaggaa laga daciifiyo oo Yurub iyo Ruushka la kala fujiyey, in haddana la rabo in aan xiriir cusub halkaa ka bilaaban oo Yurub iyo China ah. China oon ognahay inay tahay suuqa caalamka ugu weyn, waa waddan dadkiisu bilyan iyo bar gaarayaan, Waa waddan mataqaanaa suuq aad iyo aad ballaaran, waana dad dhaqaale abuuray oo dhaqaale leh, xoolo haysta. Marka aad baa looga faa'iidaysan karaa, khaasatan waddamada Jarmalka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga, iyo waxay isku dayayaan inay dhaqaalihii farabadnaa ee ay ku qabeen Ruushka inay maaragtay wax bedela raadiyaan, inkastoo uu Jarmalku aad iyo aad haddana uga caraysan yahay in bibiskiisii la qarxiyey, oo hanti asagu Jarmalku lahaa ah in la qarxiyey, waana la xaqiijiyey in la qarxiyey, miino lagu xiray maaragtay si maaragtay qarsoon oo secret ah, inta maaragtay bahlada quusa badda inta la qaatay in lasoo qarxiyey, waa la xaqiijiya taas, shaki kama saar. Marka isbeddelka ballaaran ee dagaalka Ukraine uu keenay ayaa waxaa la rabaa in maaragtay xayndaab la saaro oo waddamada arrintaa oo Suna ka hadlaya Yurub bay ku socotaa, maaha China kuma socoto. Cidda ugu weyn ee ku socota waa Yurub. Waxaa lala hadlayaa waxa weeye waa European Unionka oo laleeyahay ka digtoonaada arrintaana. Waxa gadaal ka riixaya waa Maraykanka. Maraykanka iyo Ingiriiskuna af bay ku wada hadlayaan, weliba hadda ugu sii fiicantaho maaragtay wiil yaroo waxaa Ingiriiska qabsaday maaragtay dhega fudud, wixii loo sheegana maqlaya, runtii aan siyaasadda ka leexan karin. Inkastoo hadda arrimaha gudaha markaan usoo noqono Ingiriiska laftiisa aan maqlayno kacdoon hoosaa jira oo xagga xisbigiisa ah Conservativeka oo laga yaabo in asagaba cawda loo jaro, Cabdixaafid.
Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Qodobkii labaad buu kaasu ahaa. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Haatana balaanuu gudubno dalkii Soomaaliya iyo xaaladdu siday tahay, gaar ahaan caasimadda. Injineer, hotelkan xalay la galay markaad eegtid Villa Rose la yidhaahdo, dhinaca Godka Jinacow lagama soo geli karo, Wardhiigley warkeeda daa, madaxtooyadana warkeeda daa. Say ku dhacday niman hubaysan oo dhowr iyo toban saacadood dagaalamayey in ay hubka intaa le gudaha la galaan, ay dowladdii Soomaaliya fashilaan amnigeedii, annagoo og dowladdu inay dibadda bannaanka magaalada ay dagaalo fara badan ka wado, gudihii caasimadii ayay maamuli la'dahay? Xaalku waa maxay?
Cabdixaafid, oo arrintan arrin sahlan maaha. Arrintan waxa weeye arrin u baahan inaan maaragtay research saxa ku samayno, inaan magaranaysaa aqoonta amni iyo maaragtay waxa waddanka ka taagan laysku eego. Sababta keentay waa saad u sheegtee, nimanka kanu cirka kama soo daadan oo sida roobkii niman maaragtay ama diyaaradaha dallada looga boodo dad ku soo booday may ahayn. Saad sheegtana weeyo, meeshaas saddex qayboodba waa laga imaan karay. Jidka Wardhiigley ka yimaado waxa weye laga soo geli karaa. Anigu hotelkaana waan tegey, waan si fiican baan u garanay. Hotel weyn maaha, hotel yar wey, dad badan ma qaadaba, hotel yar wey. Shir baana meesha ka socdaa, iyada lafteeda waa in la ogaadaaho, shir baa meesha ka socdaa layidhi oo qolooyin baa ku shiraya reer Gada ah. Laakiin warar hoosoo hadda soo baxayo aad iyo aad aan anigu ula yaabay oo aan malaha lama rumaysan karo, nimanka kani si caadiya ayay ku soo galeen meesha. Dadkan shiraya qaar ka mida ayaa nimankaa watay, waxay u ahaayeen sida wararka la leeyahay waardiyayaashoodii weeye. Waa raggii ilaalinayay amniga saraakiisha meesha ku shiraysay. Meesha waxa weeye xataa wasiirka amniga ayaa maaragtay ku jiray oo raggii ugu horreeyo ka booday buu ahayo, daaqad dheer ka soo dhacay, sida la sheegayna dhaawac ka gaaray. Runtii arrinta tani hadda ka horna waan taataabanay, marbaan mudmudnay, si fiican umaanaan fara saarin, laakiin wax yaraan ka mudmudnay. Arrinta ugu muhiimsan ee isweydiinta mudan waxay tahay dhacdooyinka aad soo sheegtay ee hore u soo dhacay soona noqnoqday, horta isla xisaabtan ma lagu sameeyey? Yaa mas-uuliyaddii qaatay? Su-aasha ugu weyn ee maantay ummadda laga rabo waxa weeye, war dadka mas-uuliyadda dowladdu ay ka dhigtay ee hadduu yahay wasiir amni, hadduu yahay mataqaana hay-adaha arrimaha gudaha, hadduu yahay nabad sugidda, hadduu yahay biliiska, magaranaysa hay-adaha amniga oo dhan, yaa mas-uul ka ah meel aan la geli karin dad hubaysan oo waa lix wiil bayna ahaynanin oo 20 saacadood ku dhex dagaalamayay? Sidee ku timid horta inay meeshaas soo galaan? Yaa lala xisaabtamay arrintaas? Cabdixaafidow, cid kale wax laga weydiin maayo, dowladda federaalka ayaa mas-uuliyaddeeda leh, ayadaana laga rabaa cidda ay u igmata howlahan inay mas-uuliyaddii meesha haddaan mas-uuliyadu jirin meesha, qofka hadduu isagoo madaxa uu shaqadiisa inta ka seexdo dhibaata ka dhacdo, meeshiina lagu sii hayo, jugjug meeshaada joogaa la yidhaha. Ma aha wax Dowladda aqbali karta ma aha.
Waayo, engineer, aynu eegno hotelkan meeshuu ku yaallo iyo siduu amniga u yahay iyo inuu madaxtooyada dhabarkeeda ku yaallo. Haddii madaxtooyadii dhabarkeedii la weerarayo oo hoteeladii mas-uuliyiin iyo shacab Soomaaliyeed ay ku jireen dadka lagu xasuuqayo, hore waxaanu aragnay Hotel Xayaat 29-kii, waxaanu ogeyn bishii August inay ahayd baan rajeynaya, October aan dhehe, waadaweed Sooba waxay ka geysteen. Haatan hotelkan ayay weerareen. Haddii cidna aysan mas-uuliyaddeeda qaadaynin, dowladduna aysan ama bandow kusoo rogaynin oysan meelaha mas-uuliyiintu ay joogaan iyo faras magaalaha aysan ciidamo intay ku daadiso dharcad iyo kuwo hubaysanba aan la waardiyeynaynin, ma la oran karaa inuu ficilkan oo kala dhaco berrito haba yaraatee wax hortaagan ma jirto? Sirdoonka Soomaaliya waa ku fashilmay, ciidamada amniga waa ku fashilmeen, la islama xisaabtamayo. Bal dadkaana saraakiisha markaad eegtid, dadka qaarkood waxay leeyihiin waa dad saaxiibo ah oo dowladda saaxiibahooda ah, garbahay isku xoqayaan, Allah u naxariisto, inay mikrofoonada lasoo hor istaagaan maahane wax haba yaraatee xilay iska saarayaan ma jirto. Dareenkaas iyo eedayntaas ma la qabtaa dadka, mise waa lagu talax tegayaayo waa niman dadaalay laakiin duruuf iyo argagixis ay dhinac u ridatay?
Cabdixaafidow, meeshaan in dayacaadu jirto cid kastaa arkaysa. Wax muuqda weeye dayacaadu inay jirto, isla xisaabtan aysan jirin, mas-uuliyaddii cidna aan la isa qaadan. Isla maanta waxay ahayd dadkii qaabilsanaa howlahan in shaqada laga wada qaado lagana cayriyo meesha ayay ahayd. Weliba qofka shaqadiis ka soo bixi waaye ma aha keliya in shaqada laga cayriye, inaan mar dambaba loo ogolaan inuu shaqooyinka noocaana qabto dalkana mataqa dowladda qalin cas la mariyo. Mas-uuliyad haddii lagu dhiibo oo, Cabdixaafidow, lagu yidhaahdo maaragtay arrintaas aad ka maaragtay halkaasaad amnigeeda aad qaabilsan tahay, adaa lagaa rabaa amniga inaad wax ka qabato. Haddii laakiin aad wax ka qaban weyso, in maaha lagu yidhaahdo inta meeshii lagaa qaado meel kale ama lagu geeyo ama dowlad damboo timaada inta qaado ay soo ceshato maaha. Dalkaygana waxyaabaha runtii uu ka dhaqaaqi la'yahay waxa weeye isla xisaabtan la'aan iyo nin jeclaysi. Marka aan qiyaaso anigu aqoonta aanu leeyahay deegaanka xalay dagaalka uu ka dhacay la weeraray, nimankaanu hal dariiq unbay ku yimaadeen, waa dariiqa officialka ay ku yimaadeenoo Jilacow bay soo hormareenoo ciidamadii nabad sugidda oo dhan, Duufaan iyo Dabayl iyo qolooyinkii magacyada lahaa oo dhan bay soo mareen, dhinacaas ayay ka yimaadeen. Socdaa la yidhi, socda socda. Dhinaca kale ee la tuhmi karaa waxay tahay inay jidkii Wardhiigley u socday ee maarata caasiyaashii ee mari jireen argada yare kasoo albaabka madaxtooyada ka soo jeeda. Haddayna albaabka madaxtooyada ka soo baxeenna waa wax dhici kara, laakiin nimankaa way wateen.
Injineer, hadday madaxtooyada kasoo baxeen in la wada hadlaba maaha Soomaaliya lagu kala taga maysan ahayn.
Hadde waaba sida ay tahay. Hoteelka dadkaani qaarna waa deganayeen hoteelka oo waa lagu ogaa inay hoteelka degan yihiin, qaarna shirkay u yimaadeen. Marka meesha in lagu shirayo waaba laba ogaabaa la dhihi karaa oo horaa xanta loo ogaa, ilan haddaysan ogeyn meesha lama soo weerareen. Ee waxaa cajaa'ib ah argagixiso say meesha ku soo gashay.
Weliba hubka intaa la eg wato inay intaasoo saacadood dagaalamaan awooda.
Ku dagaalamaan, haa. Marka arrintaasu haddaan isku soo xoorinno waxay imaanaysaa mas-uuliyad darro, waxay imaanaysaa dayac siyaasadeed, waxay dayac amni baa imaanaysaa, waxay imaanaysaa in la soo gudbiyey. Waxay arrintaas u biyo shubanaysaa in, ma garanaysaa, argagixisadu ay dowladda ku dhex jirto oo uusan madaxweynuhu uusan amni ku joogin hadda la dhihi karaa. Anugu hadda waxaa xataa arrintaan ii macnaynaysaa safarada faraha badan ee madaxweynaha, waxay taas u muujinaysaa meesha inuu isaga laftiisa ka shakiyey oo halaqmareen ay tahay.
Waay injineer, taas ma xaqiijin karna, laakiin
Ma xaqiijin karna, laakiin fiiri fiiri, waxba waxbay macneeyaan. Anagu moogta waxaan eegnaa markaan wax tafatirayno ama aan maaragtay falanqaynayno, faallo ka bixinayno, every possibility, wax kasta oo suurtagala iyo koone kasta. Midda kale, amni markii la sugayo, Cabdixaafidow, amniga marka la sugayo waxaa lagaa rabaa inaad qiyaasi kartid amni darradu meesha ay ka imaan karto, in aad maaragtay samayn karto Saadaal aad samayn karto, saadaalin karto haddii ay ka yim halkaan cadow ka soo yimaado, maxaa la igula tacaalayaa. Marka wax walba waa inay position. Markaad mas'uulkii amniga tahay, meel kasta oo amni darra ka imaan karto, ma garanaysaa, inaad qiyaasi karto kana jawaabi karto amni darrada ka timaada haddayba timaadaba.
Injineer, laba arrimoodba. Dadka siyaasiyiinta oo haatan caasimadda jooga, markaad hoos ula sheekaysatid oo dhahdi waxaanu maxay ku dhaceen, aad wareysatid, waxay ku leeyihiin waxaan islahayn shaqada dadka loo dhiibay iyo shaqadu isma lahan. Qofku hawluusan aqoon baa loo dhiibay, taasi waxay keentay dayacad inay halkaa ka timaado. Oo haddaad qof ku tiraahday baabuurkaa nagu kaxee, uusan gaarigana wadi karaynin, dee gaariga meesha u socday ma gaarayo, ilaa ma dhaqaaqi karo. Taas waa mid. Mideeda kale, ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa dhexdooda isku qabsaday ciddii hoteelka geli lahayd ee Al-Shabaab ka saari lahayd. Labadaa waxyaaloodba waxaa ii sheegay shaksi jooga Muqdisho oo ka mid ah mas'uuliyiinta oo diiday magaciisa inaan sheego. Suurtagal ma tahay in la isku qabsado annagaa ka saarayna iyo annagaa ka saarayna? Aaway saraakiishii ciidamada mas'uulka ka ahayd oo wax amraysay? Soqolo walba waa jaantaan roge.
Cabdixaafidow, horta qodobka ugu horreeya taabatay waa qodob xaqiiqa dhaba ah in meesha aqoono aysan jirin, meeshana aysan joogin dad samayn kara waxa loo yaqaano risk assessment. Shaqo kastood qabanayso waa inaad riskadeeda og tahay, waa inaad assessment sii samaysay, waa inaad maaragtay saan hadda mar dhawood ka dhawaajiyaba aad xayndaabkeedu kuu dhigan yahay. Waa qodob horta. Qodobka labaad waxay tahay, qodobkaas waa aqoon darrada meesha taalla, dadka mas'uulka laga dhigtay oo wixii aan aqoon u lahayn. Qodobka labaad waxay tahay qofkiioo og inaan lala xisaabtamayn. Taas lafteedu waa dhibaato. Markii aniga shaqa inta lai dhiiba aan ogahay shaqadeeda inaanan waayeyn oon ku seexaan, ku jiifo, kuna soo tooso inaan meeshaan joogayo, dee ma gelinayo effortkii ama ma taqaannaa wixii laga doonayay iyo dadaalkii layga rabay iyo mid ka badanba ma gelinayo.
Marka Engineer Ralow, taas ma waysan sababaynin in shacabka Muqdisho ku nool dhiigooda habeen iyo maalin uu daato, maadaama ay og yihiin, saad hadalka u dhigtay, in aan lala xisaabtimayn oo saaxiibtinimada iyo dhowaanshaha lagu naasnuujinayo qofkii ogeen uusan xilkiisii waayin, dhiigga shacabka Soomaalida shariifkaa daadanaya ma waysan dowladda daqninaynin?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dowladda lafteeda, ma ogtahay, maalinba maalin ka hadda kulle anigu waxaan isleeyahay waxyaabo badan oo dowladda ka filanayna ma ka imaanin. Waxyaabo badan baan tabaynaa oo ah ha ugu weynaato in, ma garanaysaa, ay dowladdu sida ay u iclaamisay inay maaragtay dagaalkan ay qayb uga noqoto, in ay wixii loo baanaa facilitationkii dowladda meesha waa ka maqan yahay, khaasatan magaalada Muqdisho waa dayac. Hadda ka hor dhowr jeer baan anigu halkaan ka soo jeediyey, waxay u baahan tahay Muqdisho in loo jeega xiiro, in madaxa la xiiro, in la injir bixiyo, in ciidamada amniga, hadday yihiin boliis, hadday yihiin kuwii buubi jiray iyo magacyada goonida kale lahaa sagaalka magac loo bixiyey, hadday ahaan lahaayeen maaragtay kuwa nabad sugidda, in loo jeega xiiray u baahan yihiin oo qashinka la bixiyo, la qashin bixiyo. Waxay u baahan yihiin in si fiican loo fara saaro oo qof walbaba raadkiisa meesha uu ka yimid iyo wax uu yahay la og yahay. Arrintaasi waxaan ognahay oo dhowr jeerba soo jeedinay, Cabdixaafidow, in ciidamadan nimankan maarata allakajeedka ah ay ciidamadan ku dhex milmeen, militariga ku dhex milan yihiin, nabad sugidday ku dhex milan yihiin, waxay ku dhawaa qaar xataa waxaan ognahay si official lagu shaqaaleeyey oo iyagoo shalay ahaa maaragtay madax jebinta maaragtay nimanka allakajeedka, iyagoo ah kuwii, ma garanaysaa, dadka leynayey, iyagoo ah kuwii, ma garanaysaa, madaxda u ahaayee, maxaa amiiriy u yaqaanaan qoladii amiirka iyo bahallada waaweyn ahaa, bahalladii waaweynaa ayaa ma taqaannaa. Waxaa ka mid ah hadda ninka wasiirka laga dhigay. Waa arrin runtii in la isweydiiyo mudan. Okay, wuu isu soo dhibay, wuxuu ka faa'iidaystay maaragtay fursad ay dowladdu bixisay in amnigiisa la sugayo, fine, laakiin in wasiir loo magacaabaa is a high jump from argagixiso to minister, is a very high jump. Waa tillaabo aad iyo aad u weyn oo maaragtay waxaa jooga.
Dowladdu waxay ku dooday Mukhtaar Robow in xilkan loo magacaabo inuu ka faa'iidaystay arrintii cafinta iyo dowladda marka laga soo tago, inuu ururkan Al-Shabaab ee argagixisada uu si fiican u yaqaano sidii looga hortegi lahaa iyo khidadu la imaan karo. Inta uu xilka joogay weerarkii saddexaad baa dhacay. Ilaa haatan muxuu la yimid oo lagu qiimeyn karaa waa isleedahay aqoontiisa uu leeyahay Al-Shabaab iyo saaxiibadiisii hore siday dalka iyo dadka u weerarayaan, annagoon lahayn Mukhtaar Robow waa ka dambeeya weerarka? Asagu ma ku guulaystay inuu haba yaraatee wax xala ka keeno, se guuldarradu qaybkii?
Cabdixaafidow, arrinta Mukhtaar Robow horta waa arrin u baahan in si fiican looga hadlo oo daacada, si daacada looga hadlo, iyadoon cidna lagu mataqaanaa wax yeelayn. Anigu waxaan qabaa Mukhtaar Robow Abumansuur nin jabhada u ahaa. Fikirka aan ka qabo waxaa nin jabhad u ahaa, nin kooxda argagixisada hoggaankeeda ka mid u ahaa, nin argagixisada qayb ka ah ayuu ahaa. Okay, hadduu argagixisadana fikirka ay ku dagaalamayso fikir diimeed buu ahaa oo welina yahay. Ninkii fikirkaas diimeed aamisnaa waa ka toobad keeni karaa, waana ka soo bixi karaa. Taas no doubt about that, shaki kama taagna. Laakiin mid baa shay ka taagan yahay: in wasaaraddii diinta gacanta loo gelsho. Taas dood weyn baa ka jirta. Arrintaas ma sax baa mase waa qalad? Anigu waxaan leeyahay waa qalad. Haddii meel loo dhiibayo, waxay ahayd nimankan kuwa la dagaalamaya in qayb laga siiyo fursad laga faa'iidaysa asaga aqoontiisa. Laakiin bahashii weyneeda annagoo dhan aan wada lahayn, nin shala ka fakaday oo dhinaca kale ka soo jeestay, in maanta la yidhahdo aya bahasha hadda islaamku waa annagoo dhan baa islaama. Marka diintayadii nin shalay maaragtay ka soo hor jeestay maanta in maaragtay garbaha loogu raro, annaguna aan raalli ku noqono, waxna qabtan baa gartu Ilaahay bay taqaanaa.
Injineer, dhinaca kale markaa fiirso, dad kala daawanaya waxay odhan karaan: maxaad Mukhtaar Robow keliya usoo qaadaysaan? Waxay guuldaradan qayb ka ah taliyaha NISA baa qayb ka ah, waxaa qayb ka ah kan militariga haysta Odawa, waxaa qayb ka ah kan booliiska haysta. Dadkaas ma iyaga laftigooda maa lala xisaabtamo? Mukhtaar Robow maxaa loo haystaa keliya?
Ma ana keligiis ma aanan soo qaadan. Hadda tusaalaha noo galay maahee oo arrinta dee meesha taagla ayaa ah aad la galnay. Mukhtaar Robow keliya kuma dheganin. Hay-adaha amniga oo dhan horta madaxda in madaxa loo wada xiiro, meesha laga saaro waa qasabba. Way ku guul daraysteen, waa qasab. Dowladda Xasan Sheekh ee tan ka horreysay xilligii hore, waxaan xasuustaa rag badan oo wasiirro ahaabaa iscasilay dhacdooyin noocaan oo kale ah, amaba mataqaana laga yaaba inay wasiirka amnigaa isku casilay, wasiirka arrimaha gudaha isku casilay, niman badan baa iscasiloo mataqaanaa waxay qaateen mas'uuliyaddoodii bay qaateen, mas'uuliyaddii garabka saarteen. Maantana waa maxay? Haddii Muqdisho dhan ay gubato xataa, yaa wasaarad cid qaadanaysa bel? Waxaas wax la aqbali kara maa, Cabdixaafido. Arrintaasna waxaan u baahannaha inaan dhowr si fiican oo maaragtay cilmi baaris leh oo si fiican loo soo daraasay aanan uga hadalnaan u baahana. Wax hadda war lagu soo koobi karo maaragtay waraysigan yara kooban ma aha. Arrintaa arrin intaa ka weyn wey, Cabdixaafid.
Hagaag, daawadayaal, Somali TV aad daawanaysaan, ra'yigiina iyo fakarkiina nala wadaaga. Weerarkii xalay wuxuu imaanayaa xilli dowladda dhexe ay guulo waaweyn ka sheeganayso gobollada dhexe inay ka gaadhay ururka Al-Shabaabna goobo fara badan iyo fariisimo fara badan laga qabsaday, saraakiil fara badanna laga dilay. Dadka qaarkood markaad wareysatid dowladda ka tirsan waxay ku leeyihiin weerarkii xalay waxa uu ahaa Al-Shabaab oo gabaabsi jooga oo markaa doonaya inay ismuujiyaan. Ma gabaabsi bay ahayd mise weerar buu ahaa? Idinka laftigiina ra'yigiina iyo fikirkiina wadaaga. Injineer, xarafka u dambeeya adaan ku siiyey.
Cabdixaafidow, runtii dagaalka qolooyinkan hadda lagu iclaamiyey dagaal ay dowladdan u diyaar garowda ma ahayn. Dagaal wuxuu ahaa ka bilowday dad shacaba oo la dhibaateeyey oo reer Hiiraan iyo reer Galmuduga. Dadkiibaa u adkaysan waayeen noloshii iyo dhibaatadii taagneed. Waxaa isla kulmay marka dadkii oo kacdoomay oo hal wax isla raba inay waxaan iska dul qaadaan, caalamkiioo ku garab taagan oo leh hala garab istaaga dadkaan raba inay waxaan iska dul qaadaan, iyo Xasan Sheekh iyo dowladdiisii oo markaa timid oo iyaduna tiri waa waxa weeye dagaalka annagaaba hogaaminayna. Haddaba fursad weeye, fursad weeye aan mar walba la helaynin in laysku helo caalamkii oo taageeraya, shacabkii oo kacdoomay iyo xukuumaddii oo la rabta inay hormood ka noqoto. Anigu waxaan leeyahay waxbaa ka maqan meesha.
Meeshan waxaa ka maqan, qodobka ugu muhiimsan oo ka maqan waxa weeye istiraatijiyad baa maqan. Saddex layer weeye: in istiraatijiyad la helo, in ma garanaysaa la helo tacticadii lagu fulin lahaa istiraatijiyadaas. Istiraatijiyadu mar walba waxay ka timaadaa political levelkay ka timaadaa. Tacticalkii lagu fulin lahaa iyo operationka dadkii qaadi lahaa, in saddexdaas aan la nimaadno ayaa loo baahan yahay sida arrinta tan looga miro dhaliyo. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa arrintaas laga rabaa inay keento tacticadii, hadday ahaan lahayd operationkii iyo hadday ahaan lahayd falsafadii guud oo lagu dagaalami lahaa. Cabdixaafid.
Hagaag daawadayaal, dagaalka Al-Shabaab dowladdu ay kula jirto, si kastoo gobollada loogaga guulaysto, haddii caasimadda qaranka Soomaaliya Muqdisho aysan nabad ahayn, waxay ka dhigan tahay Soomaaliya inaysan nabad ahayn. Maxaa yeelay Muqdisho waa caasimaddii, waa meesha keliya ee dunidu ay markaas ay naga eegeysa weye. Marka muraayadiina laga eegayey, haddii qaraxya ay ka dhacayaan daba isdaba joog ah, cid lagula xisaabtamayana ilaa iyo haatan aanaan arag, laakiin aan maqalno in la leeyahay waa la isla xisaabtami doonaa, wax ka naasacadna aysan jirinin. Bulshada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool dhowrka milyan ah maxaa la gudboon? Su-aashu halkaas ayay beedhiganaysaa. Injineerka mahad celinaya, idinka daawanaya idin mahad celinaya. Fikirkiina iyo ra'yigiina nala wadaaga. Guuriyo gobonaan ka tagnay, nabadgelyo.